Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland saaka fadhigii ay lahaayeen waxay saaka xildhibaanadaasi halkaasi warbixin lagaga dhegaystay guddoomiyaha guddi hoosaadka u qaabilsan arrimaha dibadda, Xildhibaan Axmed Cabdi Kajaandhe, waxaana uu ka warbixiyey xaaladda siyaasadeed ee arrimaha dibadda dalka Somaliland, iyadoo muddooyinkii u dambeeyeyna laga dayrinayay xaaladda siyaasadeed ee arrimaha dibadda Somaliland. Xildhibaanku arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Runtii markaan soo koobo, shirkaasi wuxuu ahaa mid fursad weyn u siiyey, maxaanku dhahay, guddidii halkaa maraysay inay la kulmaan dad badan oo madaxa oo dalal madax ka ah, dad badan oo, maxaan ku dhahay, haddii la bedelkii leeyahay, hogaamiyayaal ah dalal kale oo kuwa aynu jaarka nahay ka mid yihiin, oo kuwa, maxaan ku dhahay, Ingiriiska gumaysan jiray ka mid yihiin ayay la kulmeen si ay qadiyadda ugala hadlaan, maxaan ku dhahay, Somaliland ayay la kulmeen oo ay la shireen. Waxaa ka mid ahaa, maxaan ku dhahay, dadka ay la kulmeen wasiirka arrimaha dibadda ee, maxaan ku dhahay, dalka Uganda ayaa ka mid ahaa. Runtii wasiirkaasi oo ka mid ahaa dadkii oggolaaday inay uu ka soo qayb galo guddida arrimaha dibadda ama wafdiga ka socday golaha wakiilada, raggii oggolaad ka mid ahaa ninkaa ayaa la kulanay. Runtii waxaanu kala hadalnay arrimaha, maxaan ku dhahay, iyo taariikhda Somaliland lahayd ayaanu kala hadalnay oonu fahamsiinay, iyo sida ay wax kala ahaayeen Somaliland iyo Soomaaliya, inay isku darsadeen, inay haddii albigayo miirkooda iyo maankooda qabay inay isku darsadeen ayaanu u sheegnay. Waxaanu u sheegnay oo kale Soomaalida taariikhda adduunyada ku lahayd ee la sheegi jiray inay Somaliland ahayd ee dagaaladii labaad ee adduunka iyo kii koowaadba ka qayb gashay. Waxaan u sheegnay in, maxaanku dhahay, guutooyinkii dagaalkii labaad adduunka ka qayb galay loodhan jiray King's African Rifleka inaynu wada ahaan jiray dalka Uganda oo aynu Burme iyo haddii labada meelo badan ka wada, maxaan ku dhahay, dagaalanay ayaanu sheegnay. Runtii ninkaasi aad iyo aad buu arrinkaa u soo dhoweeyey. Waxyaabihii specifically oo oggolaaday waxaa ka mid ahaa in xafiiskii Somaliland ku lahaan lahayd dalka Uganda in loo furo ayuu oggolaaday. Waxaan u sheegnay in carruur badan oo wax ka barata halka, maxaan ku dhahay, Uganda iyo jaamacadaha Uganda ku jirta inay ka yimaadeen, haddii libadka leeyahay, ay ka yimaadeen Somaliland oo ay doonayaan, maxaan ku dhahay, in loo fududeeyo imaanshaha iyo fiisooyinka halka ay ku imanayaan ee ay. Waxaa kaloo aan u sheegnay in community fara weyn, fara badan oo taariikh ku leh dalka inay, maxaan ku dhahay, oo Somaliland ka yimi inay joogaan dalka oo ay ka shaqaystaan.
Maar Cali Ducaale Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.